Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo oo ay weheliyaan barasaabka gobolka Saraar Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhegayare, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim oo kulan warbaahineed ku qabtay gudaha magaalada Caynaba ayaa waxay amarro culus ka soo saareen adkeynta nabadgelyada. Waxaanay sheegeen maanta lasoo gebagabeeyey qaramaynta ciidamada madaniga ah ee gobolka Saraar, waxayna sidoo kale halkaasi kaga dhawaaqeen wakhtiga kama dambaysta ah ee loo qabtay in aan magaalada Caynaba gudaheeda iyo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Saraar toonna lagu arki karin haba yaraatee dad shacaba oo hub la dhex mari karaa.
Maanta waxaa soo gebagaboobay ciidamadii la qaramaynayey ee gobolka Saraar. Ilaahay mahaddii si qurux badan ayay u soo gebagabowday. Markaa gobolkii Sanaag iyo gobolkii Saraar labaduba waa soo gebagaboobeen. Waxaanu doonaynaa halkan inaannu dadka ka ogeysiino iyo maamulka gobolka iyo ka degmada iyo ciidamada booliskaba in laga bilaabo berito 5ta galabnimo ay mamnuuc tahay magaalada Caynaba, caasimadda gobolka Saraar, in lagu arko qof sita qori. Waa mamnuuc in lagu arko dirays ciidan cid xidhan oo shacaba, iyaduna waa mamnuuc. Waxaa mamnuuca in lagu arko gaadhi ciidamadii madaniga ahaa, waa mamnuuc. Waxaa la mamnuucayaa maanta beri laga bilaabo 5ta galabnimo dirayskii ay ku qornaayeen magacyada ciidamada madaniga ah, iyagana waa la mamnuucay. Waxaanu ogeysiinaynaa bulshada ku nool gobolka Saraar inay awaamiirta u hoggaansamaan, la shaqeeyaan ciidamada booliska. Waxaa iyaduna mamnuuca oo beri 5ta galabnimo wixii ka dambeeya mamnuuca in ciidanka militarigu ay qoryo la soo galaan magaalada gudaheeda, iyaduna waa mamnuuc. Qof kasta oo awaamiirtaa jabiya waxa weeyaan qoriga uu sitaano wuxuu noqon doonaa waras oo dowladda la wareegaysa, isaguna wuxuu mudan doonaa xadhig.
Intaa waxaa weheliya, waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa gobolka Saraar ee aan ku nahay kan u nahay ee guddoomiyaha hawshaa madaniguna ay ka socotay sida nabadgelyada ah ee maanta ay noogu soo dhammaatay ciidankii madaniga ahaa qaramayntiisu. Waxaan leenahay ammaanteeda waxaa le shacabka reer Saraareed iyo cidda amniga u qaabilsanayd gobolka ayaanu halka uga mahad celinaynaa, annagoo ka duulaynaa in maadaama aynu ka guurray ciidankii madaniintaha, aynu ka guurray oo maanta ciidankii madaniga ahaa uu noqday ciidan qaran. Waxa aanu fulinaynaa oo aanu dhammaan u sheegaynaa amarada layna siiyey wasiiru dowlaha amniga iyo madaxdu ayna siiyeen in uu hub lala soo galaa gobolka meel kasta oo la joogo inuu mamnuuc yahay.
Waa fartoonahay, waana kula shaqaynaynaa insha Allahu tacaala awaamiirta ku saabsan amniga iyo nabadgelyada oo runtiina dan ay ugu jirto dadka shacabka, diinta islaamka, deegaanka iyo bulshada iyo maamulka iyo cid walba. Runtii ay dani ugu jirto in qoriga iyo hubka iyo ammaanka runtii la sugo oo bulshadu ay dareento xasilooni. Tacabka faraha badan leh ee muddada bisha iyo dheeraadka runtii ay ku jireen maamulka gobolka, degmada iyo bulshada iyo cuqaasha iyo reeraha kala duwan ee runtii degan gobolkan, waxaan rabnaa inuu noo xasilo. Sida uu noogu xasilayaana waa in la dhammaystiro runtii arrimaha wasiirku runtii wasiiru dowluhu runtii uu nafarayo. Insha Allahu tacaala waa noo xasili doonaa, waana kula shaqaynaynaa.
Annaga ka boliis ahaan waxaa weeye culays weyn oo naga dhacay weeye, waayo hubkaa duruuftu keentay wuxuu ahaa mid culays badan ku haya arrimaha nabadgelyada gudaha. Maantana waxaanu runtii diyaar u nahay oo fulin doonaa amarka wasiiru dowlaha oo ka hirgalay gobollada bariga oo dhammaan ka hirgalay inaannu annaguna fulino. Waxaanu ka codsanaynaa bulshada gobolka Saraar, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, cid waliba inay u hoggaansamaato fulinta amarkaas oo aan wax qoriya dhammaan lala marin magaalooyinka waaweyn ee gobolka Saraar guud ahaan. Amarkani waa saamaynaya dhammaan gobolka, waxaananu ku samayn doonnaa haddii aan laydmo kormeer iyo dhaqdhaqaaq badan ayaannu ku samayn doonnaa. Waxaannu aad iyo aad uga codsanaynaa bulshadu Inay si wanaagsan oo nadaama u hoggaansanto. Ninkii qori u hadhay inuu ku haysto gurigiisa iyo meelihii kale, si gaarana ciidamada qarankuna xidhiidh baanu kala samayn doonnaa kolley.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.